Dowladda Qatar ayaa la ogaaday lacagta ay u qoondeysay inay ku maalgeliso shaqsiga ay dooneyso inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee doorashooyinka dalka ka dhacaya marka la gaaro 8-da bisha labaad ee sanadka 2021 ee soo aadan. Xukuumadda Dooxa oo muddooyinkii dambeba aada loogu xamanayay inay ku dhex milantay siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa markan waxaa la xaqiijiyey inay qorshaysay lacag hordhaca oo lagu maalgelinayo shaqsiga loo arko inuu kasoo dhalaali karo danaha Qatar ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolkaba inuu u dhaqdhaqaaqi karo. Xukuumadda Dooxa ayaa la ogaaday in ugu yaraan 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay u qorshaysay inay ku bixiso hordhaca u diyaargarowga doorashooyinka iyo sidoo kale kambeynada ay sameynayaan shakhsiyaad kala duwan oo qaarkood ay noqon doonaan kuwo looga tago una kaliya ololaha iyo dhaqdhaqaaqa. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, lacagtaas ayaa si toosa usoo gaari doonta Soomaaliya, islamarkaana waxay noqon doontaa qeybta ugu horeysa ee tijaabada koowaad ee ku bixi doonta dhanka dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale ololaha siyaasadda. Sidoo kale, sanduuqa lacagta ee xukuumadda Dooxa ayaa qorsheynaya inuu xoojiyo bixinta lacago dheeraad ah oo lagu maalgeliyo shaqsiga loo arko in uu yahay mid kasoo dhalaali kala danaha kala duwan ee Qatar ay ka leedahay Soomaaliya, sida dagaalka adag ay kula jirto dalalka kale ee Carabta iyo in xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar uu noqdo mid sii xoogaysta. Qatar ayaa la aaminsan yahay inay ka dhex muuqato guud ahaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo garab taagan shakhsiyaad muddo dheer lagu xamanayay in ay fangarayso. Inkastoo dowladda dhexe iyo sidoo kale Qatar aynan midna si toosa uga hadlin oo aynan beenin ama aynan rumayn lacagahan la xaqiijiyey inay bixi doonaan, waxaase la aaminsan yahay in ugu yaraan 80 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay bixi doonaan marka la gaaro doorashada madaxweynaha oo fadhiga baarlamanku ay fadhiistaan, islamarkaana la sameyn doono ballanqaad lacageed oo xildhibaan walba uu heli doono lacag ku filan marka la eego, sida ay sheegeen xubno kala duwan oo xagga Qatar kasoo waramaya. Goodax Barre iyo ku-xigeenkiisa ayaa wajahaya markan cadaadis kaga imaanaya xagga baarlamanka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sida la xaqiijiyey doonaya in lala xisaabtamo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo wax laga weydiinayo arrimaha la xiriira ardadii tirada badnayd ee gobolka Banaadir ee ku dhacay imtixaamaadkii sanadkan, iyadoo sida wararku ay sheegayaan la weydiin doono su-aalo la xiriira suurtagalnimada in isdabamarsiin iyo qaabab kale ay wax u dhaceen. Xubno ka agdhow baarlamaanka ayaa sheegay in su-aalo weydiintu ay tahay mid xoogga lagu saari doono in wasaaraddu ay caddeyso sababaha keenaya markan in ay dhaceen ardo badan oo gobolka Banaadir wax ku baranayay, kuwaas oo sida la tilmaamay ay dadka qaarkood u arkeen in arrimo siyaasadeed loo riday. Goodax ayaa waxa uu ka mid yahay wasiirada ay aadka iskugu dhow yihiin Villa Soomaaliya, waxaana laga yaabaa in uu la kulmo cadaadis dheeraad ah oo ka reebi kara dadaalka ugu jiro in uu kursiga dib ugu soo laabto, islamarkaana uu noqdo wasiirka kasoo dhex muuqanaya wasiirada cusub ee dhowaan lasoo magacaabayo. Maamulka ugu khilaafaadka badan Soomaaliya ayaa waxaa bilaabanaysa doorashadiisa, iyadoo dowladda federaalka fariin loo diray. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday in ay dardargeliso howlaha doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka bilaabatay xareynta ergada soo xulay xildhibaanada baarlamanka labaad ee maamulka Hirshabelle, kuwaasoo maantay intooda ugu badan ay xaroonayaan islamarkaana ay ka imaanayaan gobolka Hiiraan, iyadoo weli ay jirto tabashada ka imaaneysa beelaha ku muransan markan isbeddelka ku imaan kara kursiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladda dhexe waxaa laga dalbaday in ay dardargeliso meelna ay kaga soo wada jeestaan waxgaradka iyo dowladuba khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaana ka welwelsan in daaqada laga saaro, islamarkaana uu ka qeybgali waayo tartanka doorashooyinka ee maamulkaas, halka beeshiisuna sidoo kale ay ka welwelsan yihiin in ay waayaan kursiga madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday in ay ogolaatay maanduuriyaasha ka yimaada Etoobiya in gudaha Soomaaliya suuq ay ku yeeshaan. Warar soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalku ay si tartiib tartiiba u aqbashay in maanduuriyaasha kala duwan ee qaadku ugu horeeyo ee ka yimaada dalka Etoobiya in gudaha Soomaaliya ay suuq ku yeeshaan. Suuqa qaadka ee Kenya muddada dheer ay haysatay waxaa markaana si rasmi oo la wareegaysa dowladda Etoobiya oo keeni doonta qaadka nuuca loo yaqaano hareeriga, kaas oo ka baxa gudaha wadankeeda. Waxa uuna noqonayaa suuqani kan ugu ballaaran ee ay helsho xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana ay u beecgeyso qaadka wadankeeda kasoo go-ah, kaas oo sida la tilmaamay markii hore iska yaraa suuqa uu haystay ee xagga dalalka gobolka iyo guud ahaan gobolka intaba. Gobollo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya ayaa qaadka markan loo beecgeeyaa iyadoo si dhuumaaleysi ah lagu geynayo, balse markan waxa uu noqonayaa mid ganacsigiisu si toos ah uu uga dhaqan galo Soomaaliya.